Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee dowladda Hirshabelle ayaa daahfurtay barnaamij lagu hadlayo dhisidda u adkeysiga khataraha ay keenaan isbeddelka cimilada, kaasi oo markaasi lagu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada iyo sidoo kale maamulka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Waxaa qayb ka ahaa la taliyaal wasaaradda, taliska booliiska dowladda Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ka qayb qaatay bulsho qeybaheeda kala duwan isugu jira dhalinyaro, urur haween, iskaashato iyo sidoo kale mas'uuliyiin. Tababarkaani oo ahaa dhisidda u adkeysiga khataraha ay keenaan isbeddelka cimilada ayaa muddo 2 maalin ka socon doona deegaanada Hirshabelle. Waxaana ka hadlay madasha mid ka mid ah macalimiinta bixinaya tababarkan, isagoona markaasi faahfaahin dheeri ka bixiyey muhiimadda tababarkani u leeyahay bulshada.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan, maalin aan u weyn. Waxaan rabnaa in aan overview ka sameyno barnaamijka gadaasheeda ka muuqdo, dhismidda adkeysiga ee climate change-ga, isbeddelka cimilada uu saameynta ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan hadda Hirshabeelle. Waxyaabo badanaa looga hadlay barnaamijkan workshopka, ugu horeeyaan saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada, waxyaabaha sababa iyo effectiga uu reebo, maxaa lahay, climate change-ga, iyo sidii lagu yareyn karo oo, maxaa lahay, wax la sameyn karo istaraatiijiyo. Isbeddelka cimilada inta badan waxaa keena oo inta badan ay gacantooda ku samaystaan biniaadamka, human man-madeka, ugu horeeyaan in dhirta la jaro, maxaa lahayay, warshadeynta iyo waxyaabahaas. Inkastoo hadda waddankeena uusan ka jirin warshadeyn iyo waxyaabahaas uu ka jirin, laakiin waxa ugu badan waxay tahay jaridda dhirta. Sidoo kale waxaa loogu hadlay barnaamijkan workshopka sida effectiga uu yeelan karo, maxaa lahay, climate change-ga, ee ugu horeyso isbeddelka cimilada oo aan la saadaalin karin oo mar walbo isbedbedelayo. Taasna sabab ku tahay. Waxaa kaloo keeni kartaa floods inuu dhaco oo, maxaa laha, daadad badan sameeyaan. Waxaa kaloo dhici karto, sheeg, maxaa laha, in level sea-ga inuu isagana sidoo kale kor aado, abaaro kalaa ka dhasho, waxyaaba badanaa ka dhasho. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in markii saameyn cause wax sameyn effect haddana uu ka soo baxo, in mitigation la sameeyo, yareen dhirtoo kale, in jarideeda iyo waxeeda la joojiyo, beeraha oo la sameeyo bacriminteeda. Marka intaas oo waaweyn ayaa looga hadlay mashruucan, maxaa lahaye, climate change-ga. Waana taas intaas, bilaa tawfiiq.